Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo ogolayso 3da bisha Disembar sannadka 2024 oo ku beegan 1da bisha Jamaadulthani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo murqihiisa u muujiyey mucaaradka Bashaar al Asad kadib markii galabta uu sameeyey dhoolotus laga samaynayo badda Mediterraneanka ee waddanka Siiriya. Waxaa qayb ka ahaa gantaalada guuxooda ka dheereeya. Isla arrimahan, Putin iyo Erdogan oo indhaha isku shitay kadib wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen, hadallo taagtaagan ayaa dhex maray. Arrinta Siiriya ayaa si weyn la iskugu hayaa. Nin walba dooddiisa iyo qorshihiisa ayuu miiska soo saaray. Haddaba maxaa cusub? Muxuuse ku dhammaaday kulankaasi qadka telefoonka ama wadahadalkaasi qadka telefoonka ay ku yeesheen labada nin? Dhanka furimaha hore ee dagaalka, xoogaga mucaaradka ee Siiriya ayaa qabsaday xarunta qaybta 87aad ee ciidamada Bashaar al Asad. Maraykanka oo isna sheegaya inuu duqaymo ka fuliyey bariga Suuriya, yuu beegsaday? Muxuuse ka sheegay arrintan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Maxkamadaynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo wakhti loo qabtay, waxaana isagoo qaylinaya uu leeyahay dib ha laygu dhiga, laakiin lama yeelina, wakhtigii ayaa la qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Maraykankuna su'aal ay ka keeneen qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay in ay ku sii sugnaato Marinka Gaza. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo uu cadaadis kadib ka laabtay go'aan dood iyo xiisad ka dhaliyey waddankaasi. Ruushka waxa uu ka digay in Ukraine lagu daro NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin arrin cajiiba sameeyey si aan ciidanka loogu darin. Haddaba maxay tahay arrinta ninkaasi uu sameeyey? Maxaase qabsaday? Xabsi ayuu mutaystay. Sheekadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo dagaaladu ay galeen habeenkii toddobaad. Warar kala duwan baa soo baxaya. Sheekada caawa ugu hadalhaynta badan waxay ku aadan tahay wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo labada nin ay yihiin laba nin oo aad iskugu fiicna, laakiin caawa arrin la yaab leh ayaa dhex martay. Waan idiin soo gudbin doonaa sheekadaas iyo weliba Ruushka oo murqihiisa muujiyey, islamarkaasna fariin u diray xogaga mucaaradka ee Bashaar al Asad. Wararkaas intaanan u gudbin, waxaan ku hormaraynaa dhanka furimaha hore ee dagaalka. Xogaga mucaaradka ayaa waxay xoogga saarayaan inay qabsadaan magaalada Xamaa. Waxaana laleeyahay magaaladan awoodoodii oo dhan bay isugu geeyeen. Dhinaca kale, ciidanka Bashaar al Asad ayaa iyaguna magaaladan xoogga saaray sida u difaaci lahaayeen. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa waxay sheegtay in dagaallo culus ay ku dhex marayaan waxa lagu sheegay argagixiso iyo ciidamada dowladda duleedka magaalada Xamaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa waxay sheegtay in dagaalkan ay wadi doonto ilaa iyo inta waa si hadalka loo dhigay deegaanada ay qabsadeen Xoogaga mucaaradka oo argagixiso lagu tilmaamay laga qabsan doono deegaanadaasi oo ku yaal waqooyiga magaalada Xama iyo weliba Idlib. Wasaaraddu waxay sheegtay ilaa iyo 200 oo dagaalyahano ay ku tilmaamtay argagixiso in la dilay, islamarkaasna la burburiyey 20 diyaaradaha droniska ah. Isla wararkan, xoogaga mucaaradka ayaa iyaguna waxay caawa ku dhawaaqeen inay qabsadeen xaruntii qaybtii 87aad ee ciidamada Bashaar al Asad ee ku tiil magaalada Xamaa, halkaasi oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee waddankaasi Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa sheegaysa in ciidamo aad u fara badan lagu xoojiyey ciidanka ka dagaalamaya aagga Xamaa. Arrimahan marka laga tago dagaalka socda, waxyaalaha lala yaabanya waxaa ka mid ah hubka casriga ee ay wataan xogagan dagaalamaya ee Bashaar al Asad ka soo horjeeda. Maantana warbixin baan ka diyaarinay, haddii aadan daawan dib u daawo barnaamijka wararka maanta. Weliba waxay noo soo socotay sheeko saabsan, sheeko ku aadan Israa'iil oo ka walwal qabta hubkan gacanta ay ku dhigeen xogaga mucaaradka, oo ay leeyihiin hubkan khatar ayuu amnigana ku yahay. Laakiin aan eegno arrin kaloo caawa sheekadan ku saabsan. Waxaan ognahay Erdogan iyo Putin inay yihiin laba nin oo saaxiibo ah. Putin isagoo cunaqabatayn la saaray oo go'doon ku jira, xitaa Erdogan way isla fariistaan, isagoo NATO ku jira ayay heshiis yihiin, kulamo ay yeeshaan, xitaa wuxuu ku marti qaaday inuu yimaado waddanka Turkiga. Sidoo kale waxay ku kulmeen magaalada loo dalxiiska tagay la yidhahda Sochi ee ku taala waddankaasi Ruushka. Arrimo badan oo ku aadan dagaalka waddanka Ukraine ayuu dhowr jeer kala hadlay, ha noqoto arrinta heshiiska qamadiga, maraakiibta ka gudbaysa badda madow iyo arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Sidaasi oo ay tahay, Erdogan diyaaradaha droniska ee Ruushka eberka looga dhigay isagaa ka iibiyey Ukraine, isagoo lacagtana ka qaadanaya NATO. Saasoo tahay waa la kala danaysan jiray labada nin, saaxiibaa la leeyahay. Caawa laakiin arrinta Syria la isku qabtay. Telefoon baa intii labada nin nin walba uu qabsaday ayaa waxaa ka dhacday meeshii in laisku cagajuglay, si kale kuma garatida. Haddaba wakaaladda wararka ee Novosti la yirahdo waddanka Talyaaniga, waddanka laga leeyahay Ruushka, ayaa waxay leedahay madaxweyne Putin ayaa wuxuu kala hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ay wadaan waxa loogu yeeray kooxaha argagixisada, weliba sida u dhaqsiyaha badan baa la yidhi. Aqalka Kremlinka ee looga arrimayay waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo saaray war ku aadan wadahadalkii dhex maray Putin iyo Erdogan. Bayaankaas ayaa waxaa lagu yidhi Putin wadahadalkaasi wuxuu ugu sheegay Erdogan in loo baahan yahay si degdeg ah in loo joojiyo kooxaha argagixisada ee khatarta gelinaya dowladda waddanka Syria. Wadahadalka ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa, iyadoo la kaashanaya Iiraan, sidii xaaladda waddanka Syria loo dejin lahaa. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen fulinta heshiiskii Astaana iyo qodobo kale. Haddaba nin walba ujeeddu wataa. Putin ujeedkiisu wuxuu yahay Bashaar al Asad meesha inuusan ka bixin. Erdoganna wuxuu wataa Bashaar al Asad dhowr jeer buu wuxuu soo bandhigay inay wada hadlaan oo heshiiyaan, laakiin Bashaar al Asad waa sida ka diiday dhowr jeer, isagoo leh Turkigu waa inuu ciidankiisa kala baxaa waqooyiga Suuriya. Erdogan marka muxuu u danaynayaa wey su-aasha inuu wadahadal la yeesho Bashaar al Asad? Laba qodob weeye. Qodobka koowaad, 3 milyan oo Suuriyaan ah ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Turkiga. Erdogan dhibaato culus ba halkaas ka soo gaartay. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay ku eedeynayaan in ay dhibeen dadkaasi gudaha waddanka Turkiga, dhibaato ku hayaan, dhaqaalo badan lagu bixiyo. Weliba xitaa waxay aaminsan yihiin dhaqaalihii iyo shaqooyinkii Turkida ay heli lahay in ay igu qaataan. Doorashooyinkii dhacay, waxyaalaha Erdogan uu ku waayey codadka meelaha qaarkood waxa ugu wacan arrintaas. Qorshe marka wuxuu wataa asagu uu doonayo in dib loogu celiyo dadkan Suuriyiinta waddankooda, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Bashaar al Asad baa usoo malabsanaya oo dadka haddii la soo celiyo walaynaya. Erdogan marka wuxuu isku dayey inuu dhiso aag nabdoon oo dadkan lagu celin karo. Arrintii xoogaa way adkaatay. Marka wuxuu doonayaa kooxahan Sunniyiinta iyo Shiicadan waddanka haysto Bashaar al Asad uu hogaaminaya, Calawiyiinta, Intii la fariisto in la heshiiyo oo waddanka aayihiisa laga wada tashado. Erdogan wuxuu leeyahay 80% dadka ku dhaqan waddanka Suuriya waa Sunni. Sidee bay marti uga noqon karaan xukunka iyo talada waddanka? Meeshaas marka wey meesha la iska qaniinaya. Putin muxuu wataa? Waddankan Syria waddan muhiim u ah weeye. Haddii meesha ay ka baxdo Suuriya Bashaar Al Asad, NATO isballaarinaysa, waxaa soo bixi doonta NATO la yidhaha NATOda Bariga Dhexe. Israa'iil baa qorshahaas marka wadda. Israa'iil marka iyada ujeedday ka leedahay, ujeedkeedu wuxuu yahay in mar lagu dhufto Iiraan ayadoo la kaashanaya waxaan. Haddii marka Bashaar Al Asad meesha uu ka baxo, Syria gacantay ka baxaysaa ama sida Libiya kale noqonaysaa, waxay noqonaysaa meel cid walba wadaanta u ridato. Arrinkaas marka arrin kale isku haya. Putin marka waxaa ka go'an wax walba ha dhaceen Bashaar Al Asad inuu ku dagaalamo. Wadahadalkii marka aan ka eegna dhanka Turkiga, waxa laga yiri wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay sheegtay in madaxtooyada waddanka Turkigu ay soo bandhigtay wixii ay ka wada hadleen Putin iyo Erdogan. Wadahadalka ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay arrimaha waddanka Suuriya. Erdogan wuxuu taageeray midnimada dhuleed, laakiin in loo baahan yahay xal in loo helo dhibaatada ka taagan waddanka Suuriya. Weliba wuxuu leeyahay xalkan ma ahan xal ku meel gaara, waxaa loo baahan yahay xal dheer. Macnaha waxa weye dowlad laisla leeyahay hal dhisa waye macnaha. Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in uu waqti siinayo fursad dhanka diblomaasiyadda ah. Wuxuu kaloo u xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed uu la galo maamulka Bashaar Al Asad. Halkaas marka arrintu maraysa. Erdogan marka haddii uu la safto 100% xoogagan mucaaradka oo meesha laga saaro Bashaar Al Asad, isagoo jecel in meesha laga saaro, buusan haddana u doonin arrimaha gobolka ka taagan. Iiraan bay kala dhimanayaan, Israa'iil baa fursad helaysa, xoogaha midnimadii muslimiintana meesha way ka baxaysaa. Laakiin wuxuu rabaa iyadoo xoogaa sidaa la isku haysto arrinta in heshiis lagu dayo. Halkaas marka arrintu maraysaa caawo. Putin markuu telefoonkaas uu kula hadlay Erdogan, Ruushku dhinaca kale fariin bay dirayaan. Maxay tahay marka fariintaasi? Dhoolatus military waxay ka sameeyeen badda Mediterraneanka, waana badda ay saaran yihiin Israa'iil iyo Lubnaan iyo Syria. Halkaas maraakiib badan ba u taal. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo TASS ayaa waxay sheegtay in Ruushku caawa uu sameeyey dhoolatus lagana sameeyey badda Mediterraneanka. Waxaa la adeegsaday baa layidhi gantaallo ay ka mid yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya. Tani waxay imaanaysaa baa layidhi iyadoo ciidamada Ruushku ay taageerayaan xulafadooda Suuriya oo dhul badan laga qabsaday kadib markii weerar lama filaan ay ku qaadeen xogaga mucaaradka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Ruushka ay dhoolatuskaasi sameeyeen kana sameeyeen dhanka waqooyiga badda Mediterraneanka intii u dhaxaysay 1dii ilaa iyo 3dii bishii December. Waxaa la riday gantaallo laguna riday hawada, kuwo kalena waxaa lagu riday badda. Waxaa kaloo la sheegay inay ka qayb qaateen ciidamada badda iyo kuwa cirka, taasina ay ahayd si loo eego loona hubiyo habka ay ku wada shaqayn karaan. Bayaan ku saabsan dhoolatuskan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qayb qaateen maraakiibta dagaalka ee kale ah Admiral Gorshkov iyo Admiral Golovko. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu goobtaasi ku sugnaa markabka badda quuse ee gujiska ee la yidhaahdo Novorossiysk. Gantaalada la riday waxaa ka mid ahaa kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga iyo kuwa kale ee balastiga. Sidoo kale waxaa la adeegsaday gantaalka la yidhaahdo Zircon. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhoolatuskana ka qayb qaateen ilaa iyo 1000 askari, 10 markab oo dagaal, 24 diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan diyaaradaha MiG 31. Fariinta marka la diraya waxay tahay xoogagan mucaaradka ee Idlib iyo Xalab qabsaday oo iminkan magaalada la yidhahdo Xamaa ku socda, diyaar baan nahay inaan Bashaar Al Asad aan taageerno oo dagaalka aan galno. Fariintaas marka weeye. Goortay geli doonaan dagaalka iyo Putin go'aankiisa waan sugi doonaa. Waaya arrimahan intayna ka bixin, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhahda Haaretz ayaa wuxuu wax ka qoray sheeko ku saabsan hubkii maanta aan kaga sheekeynay barnaamijka wararka maanta oo gacanta u galay xoogaga mucaaradka Bashaar Al Asad. Israa'iil ba ka walwal qabta. Israa'iil way rabtaa meesha in laga saaro Bashaar Al Asad oo Syria ay noqoto meel fawda ah oo ay ka adeegato.
Isla markaasna go'doon laga geliyey Xisbullah. Xisbullah meeshay ka nooshahay iyo xogagan muqaawamada ee Ciraaq ku sugan iyo kuwan Siiriya iyo kuwan ku sugan Siiriyaba, meesha ay ka nool yihiin waa waddanka Siiriya. Ilaa 40,000 oo maleeshiya baa joogta oo taageersan Iiraan. Weli waxaa laga cabsi qabaa haddii xaaladdu xumaato oo dagaal Iiraan iyo Israa'iil u dhex maro, 40-kaas kun oo maleeshiyaadka inay ka soo gudbaan buuraleyda Golan oo xadka Israa'iil intay ka soo gudbaan gudaha Israa'iil soo galaan. Israa'iil marka waxay ka leedahay meeshan, sida khubaradu sheegayso, qorshe aad u dheer. Marka in meesha laga saaro waa la rabaa Bashaar al Asad oo la xanuujiyo Shiicada, laakiin haddana meesha maxaa ku jira? Kooxahan waa kooxa Sunniya. Isla shalay markay qabsadeen Xalab iyo Idlib, calanka Falastiin bay meel kasta sureen. Marka hubkan hadda ay heleen oo gantaalo casri ay ku jiraan, haddii ay gacanta ku dhigaan oo dagaalku faraha ka baxo ama iyagoo xitaa waddanka qabsadaan, cadowga xiga wuxuu noqonayaa Israa'iil. Marka Israa'iil arrintiisa way fahamsantahay. Sidaas darteed waxaa la leeyahay Israa'iil waxay leedahay waxaan fiirinaynaa oo qiimeynaynaa macluumaadka ku aadan hubkan faraha badan ee ay qabsadeen xogaga mucaaradka waddanka Siiriya. Isla wararkan, waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa waxay sheegtay caawa in ay duqeyn ka geysatay saldhig ku yaal agagaarka webiga Furat, waxaana la sheegayaa tan inay ka dambeysay kadib markii halkaasi lagu sheegay kooxa argagixisa, waa si hadalka loo dhigay. Gobolkaas marka dhanka bariga ciidamo waxaa ku sugan layidhahdo SDF oo Kurdiyiina, hadda waxaa ku biiray YPG iyo ciidamadaas. Marka waxay taageersan yihiin Maraykanka. Maraykankaasoo meeshaas degan yahay, 900 askari baa u joogta, laakiin meel ku dhow waxaa joogta kooxda ISIS ama Daacish. Marka dabcan meesha la duqeeyey waa meeshaas, inkastoo laakiin aan si rasmi loo sheegin saldhigga la weeraray, laakiin Maraykan waxay leeyihiin agagaarka webiga Frat ayaan weerar ka geysanay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Ruushka oo ka digaya NATO inay aqbasho in Ukraine ay kusoo biirto, iyo madaxweynaha waddanka Kuuriyada Koonfureed oo isna ka laabtay go'aankii maantay uu soo saaray, iyo weliba wararkii ugu dambeeya dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo sheekada ku saabsan maxkamadaynta Netanyahu oo waqti loo qabtay. Laakiin intaynan u gudbin qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo weliba qaybta internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin wararka Bariga Dhexe, bal markan aynu eegno xagga Ukraine. Shir ayaa waxaa xilligan leh NATO. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa kulmaya. Ukraine waxay soo gudbisay codsi ah sida keliya ee Ukraine ay ku badbaadi karto waa in loo ogolaado inay kusoo biirto NATO. Haddaba arrimahaas iyo weliba NATO oo Ruushka digniin u diraysa iyo macluumaadkaasi oo idin waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcad.
Afhayeenka aqalka Kremlin-ka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in rajada Ukraine ee ah inay ku biirto NATO ay tahay mid aan la aqbali karin. Hadalkan ayuu ka jeediyay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Moscow maanta, halkaas oo uu kaga hadlay arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee hadda jira.
Peskov waxa uu sheegay in ku biirista Ukraine ee NATO ay khatar ku tahay amniga Ruushka. Tani waxay si buuxda uga soo horjeedaa mabda'a ammaanka ee aan la kala qaybin karin ee aaminsanaha, ayuu yiri Peskov. Dal kale amnigiisa lama xaqiijin karo iyadoo dal kale amnigiisa la dhaawacayo. Tani waa aas-aaska adag ee xiriirka caalamiga ah ee aan ku dhisannahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka madaxtooyada Ruushka. Dmitry Peskov oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yiri: Go'aan kasta oo suurtagal ah oo ku saabsan arrintan waa mid aan la aqbali karin sababtoo ah khatar ayay nagu tahay. Isagoo ka hadlayay hadal ka soo baxay Mareykanka Isniintii oo sheegaya in Ukraine la siinayo taageero dheeri ah oo hub iyo qalab ku kacaya 725 milyan. Peskov waxa uu adkeeyay in maamulka Washington ee hadda aanu doonayn in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Taageeradan kale oo loo dirayo Ukraine waxba kama bedeli doonto habka dhacdooyinka mana saameyn doonto dhaqdhaqaaqa goobaha hore, ayuu yiri. Laga soo bilaabo 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka, Ruushku waxa uu waday weerar militari oo ka dhan ah dariskiisa Ukraine, taasoo Kiev ka dalbanaysa inay ka tanaasusho ku biirista hay'adaha militari ee reer galbeedka, taas oo Kiev ay u aragto faragelin arrimaheeda gudaha ah. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in Ukraine aysan u baahnayn fikrado ku saabsan habka nabadda, balse ay u baahan tahay taageero militari oo dheeri ah si loo xoojiyo mowqifkeeda marka wadahadalladu bilowdaan. Rutte waxa uu shir jaraa'id maanta ku sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan wadamada NATO iyagoo adeegsanaya basaasid, weeraro internetka ah iyo cadaadis dhinaca tamarta ah. Xoghayaha guud ee NATO waxa uu adkeeyay in dhammaan ficilada Ruushka iyo Shiinaha aysan ka hor istaagi doonin NATO inay taageerto Ukraine iyo inay xoojiso difaaceeda. Wuxuu adkeeyay baahida loo qabo in la kordhiyo taageerada Ukraine maadaama dagaalka uu galay jiilaalkiisii saddexaad, isaga oo sheegay in Ruushka aanu muujinaynin wax calaamado ah oo dib u noqosho ah, balse ay sii kordhayso gardarradiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Inta NATO si xooggan u taageerto Ukraine ayay xooggan tahay gacanta ay ku leedahay miiska wadaxaajoodka, oo si dhaqso ah ayaan usoo afjari karnaa gardarrada Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, ayuu yiri Rutte. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Wararka Qasa iyo maxkamadeynta Netanyahu intaanan u gudbin, wararka iyaga caawa waxaa ku jirtay sheeko ku saabsan madaxweynaha waddanka Koonfur Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed oo soo rogay xaalad degdeg ah. Laakiin maxaa dhacay? Xildhibaanadii baarlamaanka ayaa waxay jabsadeen baarlamaankii, weliba iyadoo ciidan ay hor dhooban yihiin. Mar allaala marka amarkaa soo baxay, ciidamadii baa la amray baarlamaanka si uusan u shirin. Baarlamaankii baa la xiray, magaaladii baa la kala xiray Siyool. Banaanbaxayaa meel kasta ka bilowday. Xildhibaanada telefoona isku darsadeen, daaqadaha ka boodeen, derbiyada ka boodeen, xaruntii baarlamaanka gudihii bay u galeen. Meeshaas ayay waxay ku sameeyeen codayn. Isla markii waxay u codeeyeen in laga laabto go'aankaasi oo madaxweynaha uusan ku soo rogi karin waddanka xaalad degdega. 190 xildhibaan baa timid. 190-kii waxay u codeeyeen in go'aankii lagu hor yimaado. Buuq baa isqabsaday. Waddanka wuxuu ku sigtay xaalad dagaal inuu galo. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa ku dhawaaqay in la laalay xukunkii degdeg ah ee galabta uu soo rogay, kadib markii baarlamaanka uu codeeyey in ay baabi'iyaan tillaabadaasi madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ciidamo aad u fara badan lasoo dhigay waddooyinka magaalada caasimadda ee Seoul. Sidoo kale wararka intaasi waxay ku darayaan in dad aad u fara badan iyo xogaga mucaaradku arrintaasi ay aad uga hor yimaadeen, iyagoo sheegaya inay tahay arrintaasi mid aan sharci ahayn, isla markaasna ay kasoo horjeedaan tillaabadaasi uu ku dhaqaaqay madaxweynaha, oo ay sheegeen in ay tahay mid aan qaanuunka iyo dastuurka midnaba waafaqsanayn. Waaya, iminka waxaynu u gudbaynaa Marayka Gaza. Iyadoo weli Israa'iil duqaynta ay sii wado ayaa wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waqooyiga Marayka Gaza waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin cisbitaalka keliya ee ka shaqaynaya waqooyiga Marayka Gaza, waa cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan. Agaasimaha cisbitaalkaasi ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljazeera in diyaarado drones oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay isbitaalka bambaanooyin ku garaaceen, isla markaasna saddex ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka ay ku dhaawacmeen halkaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay mid ka mid ah xaaladiisu ay liidataa. Waxaa kaloo laga dayrinayaa Xaaladda bukaanada iyo dadka barakacayaasha ee ku sugan cisbitaalkaasi oo ku yaala deegaanka Beytalaahiya. Waxaana wararkaasi ku darayaan in Israa'iil haatan go'doon ay gelisay cisbitaalkaasi. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay hawada ka qabteen gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza. Arrintaa marka waa arrin la yaab leh. Waqooyiga Marinka Gaza, Israa'iil hadda marka laga tago dagaalkan 13-ka bilood socda, labadii bilood ee ugu dambeeyay dagaal bay ka waday. Waa Jabaaliya, waa Beytahanuun, waa Beytalaahiya. Laakiin caawa gantaal bay ka rideen halkaasi xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Gudaha Israa'iil bay ku rideen, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Iriz. Laakiin waxaa la sheegay in gantaalkaasi hawada lagu qabtay. Dhinaca kale, waxaa shaki weyn uu ku jiraa Israa'iil inay doonayso inay sii haysto Marinka Gaza. Haddaba waxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay Israa'iil waa in aysan ku sii sugnaan Marinka Gaza marka la gaaro heshiis. Dhinaca kale, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay war ka heleen wararka sheegaya in Israa'iil saldhigyo military ay ka dhisaysa Marinka Gaza. Waxaa la yidhi waxaan weydiisanay Israa'iil in ay naga siisa faahfaahin arrimaha ku aadan in ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan muddo dheer inay ku sii sugnaadaan Marinka Gaza. Arrintaasi oo ay sheegeen inay uga baahan yihiin tafaasiil dheeraad ah. Waxayna sheegeen inaysan aqbalayn in dadka Falastiiniinta, waa si hadalka loo dhigaya, laga barakiciyo deegaanadooda, isla markaasna ay xaq u leeyihiin inay ku soo laabtaan deegaanadooda, sida hadalka loo yiri. Waaya, sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Lubnaan bal aynu eegnayo wararka ugu dambeeya. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dileen hogaamiye ka tirsan Xisbullah oo ay sheegeen inuu ahaa ninka u qaabilsan arrimaha kala gudbinta hubka laga soo qaadaya waddanka Syria lana keenayo waddanka Lubnaan. Warbaahinta waddanka Suuriya ayaa waxay sheegtay in maanta duqeyn ka dhacday magaalada Dimashq, garoonka diyaaradaha ee gaarkiisa, diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen baabuur halkaasi marayay. Laakiin Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ninkaasi la dilay uu ahaa nin ay aaminsan yihiin inuu ahaa ninka isku xidhaha u ah kala gudbinta hubka ee Xisbullah ay ka soo qaadayso waddanka Suuriya. Waaya, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Kuuriyada Koonfureed wararka caawa aad bay ugu jirta, laakiin caawa sheekadan waa sheeko la yaab leh. Waddanka Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed waxaa ka jira qaanuun qof kasta, haddaad doonto hantiilo noqo, bilyaneer noqo, haddaad doonto ciyaartooy noqo, fanaan noqo, dhakhtar noqo, shardi waxaa ah in da'daadu inta u dhaxaysa 18 ilaa 35 inaad 21 bilood aad qabato shaqada qaranka oo ciidanka aad ku biirto. Yacni qof walba, hadda ka hor waa la soconay ciyaartooygan ka tirsan kooxda la Tottenham, Heung-min, waa isagii loo yeeray. Marka qaanuunka wuxuu ogol yahay inaad dib u dhigi karto xoogaa, laakiin ma oran kartid ciidanka ma gelaya, shaqada qaranka ma qabanayo, maba dhihi kartidba. Haddaba nin u dhashay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa arrin cajiiba sameeyey. Waxaa jira shuruudo gaar ah oo qofka ciidanka looga reebo. Waxaa ka mid ah cayilka. Dadka Kuuriyada Koonfureed waa ka warqabnaa, waa dad dhuudhuuban, dad cayilo maaha badiyaa, waa dadka biyaha kula caba. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Cuntadii iska badiyey si uu cayilo. Sababta maxay tahay? Si aan loogu darin ciidamada. Haddaba warbaahinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ee waxay sheegaysaa in ninkan la qabtay, islamarkaasna la sheegay in lagu xukumay xabsi kadib markii uu diiday inuu ciidanka ka mid noqdo, gaar ahaan shaqada qaranka. Waxaana la sheegay ninkaas inuu cunto aad u badan uu u cunay baa layidhi si ku talagala. Taa beddelkeedii markii arrintaasi la ogaaday oo ninkan la ogaaday asagu inuu iskugu talagalay arrintaasi, xabsi ayaa waxaa lagu xukumay muddo sanada kadib markii la sheegay inuu damcay inuu been ka sheego caafimaadkiisa. Yacni qofka hadduu cayilan yahay shaqada ma qaban karo. Waxaa laleeyahay qofkan kuma habboona shaqada qaranka inuu qabto, gurigiisa iska aado. Ninkaa marka labada gacmood baa wax ku cunay, labada gacmood ayuu wax ku cunay si u cayilo. Laakiin maxaa ka raacay hadda? Waaya, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.